Haddaad guri weyn ku leedaha, waa ku dhisata adigu, ma fahamtay? Haddaad rabto guri weyn kulaw, laakiin deegaan ma tihi adiga. Marka dadkan yaan been loo sheegin. Annagu caasimadana cidaan u sheegayna ma jirto. Habargidirna ha ka waantowdo. Baariyo baan Garas Baaley ku bedela, ciliga ma jirto. Marka waxaa idiin sheegaa, cid dambe oo laga aqbalaya ma jirto. Kuwa horena waana la yaceen, laakiin annagaa haddeer ka gaarin.
Inkastoo aniga aan beesha Habargidir aad isugu fiicanna, gaar ahaan Cayr, Galmudugna waxay degan Cayr u badan yihiin. Saaxiibaday maalin hore markaa dhegeysanayay, rag ka mida si qalad ah ayay u hadleen iyo magacaan la aqooni Baariyow la dhahay anugu qasbayaan. Wax la dhegeysan kara maaha runtii marka loo kaca arrintaas.
Galmudug waa jirtaa, anukaa iska leh. Garas Baaleyna waa jirtaa, anukaa iska leh, laakiin meel iskulama yaaliin. Midba meelay ku taal, meesha ay ku taalaanna ku leenahay. Dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaatu wasalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhib ma jiro, dadku waa ahal, waa qaraabo, waa isku deegaan. Haddii laakiin labada isu timaad la istuhma uun dhibaato ah. Maalin dhaw waxaa la yidhi odayaala shir qabtay, si aan habboonanay u hadleen, in laga saxo ay mudan yihiin kaliya, xabad kale laga sheegaa ma jirto. Galmudug waa jirtaa, anukaa iska leh. Garas Baaleyna waa jirtaa, anukaa iska leh, laakiin meel iskulama yaaliin. Midba meelay ku taal, meesha ay ku taalaanna ku leenahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Dad cuqdada ka qabaa waa jiraan, anugu ma kamid yihiin, waayo anukaa iskale Galmudug, Garas Baaleyna annagaa leh. Uga mid walba meesheeda in la oga warqabo, laguna tixgeliyo, laguna ixtiraamo kaliya ayaan isu sheegaynaa. Cid la faquuqaa ma leh, cid wax laga sheegaa ma leh. Waxaan nahay Soomaali. Cidda hadda adoota mara dadka qaarkiis carabka ku dhifteen waa Hawiye, waa Hiraab, anuguna Hiraabkaas ana yani qaran uma baahna. Waxaan nahay Hiraab. Hiraab waa dowlad, meel kasta uu degan yahay, dowlad goboleed uu leeyahay, waa hoggaan tan qarankay hogaamiyaan. Yani maalin kastaba uun meela laga soo muuqdaa. Marka waxaan ula jeedaa shirkan inaan khalad laga fahmin, waa sixid, sixid waaye kaliya. Wuxuu waa saas. Waxaa leeyahay meesha waxaa ninka la yidhahdo Baariyow aan lagu magacaabaa la yidhi meesha. Hadda Baariyow inta looga mahdo magac kaleentood, haddana meel kale oo xaqaqafa la jirsho, yani ma fiicno. Waxaan leenahay meesha say taha loo daayo, meel walba say taha aan ku ixtiraamno, meel walba say taha aan kula nacfino, aan walaal ahaano, aan gacmaha isqabsanno. Cadow isuma ihin, cadow waxaa ka jira Shabaab. In laisu kaalmeysto oo ciddi ku duulaan u kaalmino kaliya anugu waajiba. Xabad kale isfari mayno, hoos isu fiiri mayno. Qoftii sheegida ka xumaatana waa loo saxaa. Intaasay aniga agteyda ka tahay, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galmudug maxay ku taalla waa la og yahay, guri waqooyay jirtaa, waana naqaan. Iyo baabuur la soo saara maa Garas Baaley la keena magacii Galmudug. Taas waa la diiday, yaan lagu ceeboobin. Waata derbiyada lagu qoraya, yaan lagu ceeboobin ee ha la joojiyo.
Waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Mudulood oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay uga soo horjeedeen islamarkaana ay ugu jawaabayeen odayaal dhaqan oo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday ayagoo cabasho ka ah maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maanta Muqdisho kulanka ku yeeshay ayaa sheegay inay aada uga soo horjeedaan in la kala qaybiyo dadka degan waaxaha deegaanka Garasbaaley iyo in magacii lagu yaqiinay laga bedelo waaxda koowaad ee Garasbaaley, sida ay hadalka u dhigeen. Arrinta cabashada dhinaca maamulka iyo in la bedelo magaca waaxda koowaad ayay ku baaqeen in la kala saaro. Waa kuwaan qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka hadlay.
Garas Baalley waxaa waaye dadka degan, dadkii u dhashay oo gobonimada haddii laga qaato loogu yimid waaye. Dadka u yimid oo walaalahoona ma diidano, laakiin in magacii Galmudug iyo la soo xambaaro haddii Ilaahay idmaahu maaragtay in iyo la soo qaado magacii Galmudug, Garas Baalley Galmudug loo baxsho, waa diidnay.
Beriga kabacdina maqli ma karno, yaan qaraabada layska hor keenin. Lama shiikh hadday guri isugu timaad halka saaxiibulbaydahaa dadka dushiya. Shalayaan kuu imid, shalayaan kuu imid, anaana ku dushaayo, cid laga yeeli maayo. Waxaa waaye goofka Baariyow, Baariyow baa lahaay, magacow leeyahay, magaciisi laga bedeli maa. Garas Baalleyna waa Garas Baalley.
Saaka waxay maraan nin adoogi tobanaad ka deganay maha ee goofkiisi Baariyow adoogi tobanaad oo aabihiisa sida loogu sheegay in nin yimid Galmudug 2015-tii ahayd ou leeyahay saad inta soo istaagay odayaalka ugu mudana annaga haddii Alla kuuroon yahay mas-uul ma naqon kariyo, Galmudug ou naga diiday. Ma waa xishood la-aan marka, wax kale maaha. Annagu marka inaan cid ku xadgudubna ma rabno. Waxaan rabnaa annagu magacaas la bedeli maayo, annagoo qof naga nooshahay guri weyn oo meel laga dhisto na ma bedele magac. Midda kale, Habargidir waxaan rabaa inaan yidhaah ka dhaafa dadka magacyada aad ku boobaysiin, waxbaa naga dhexeeya. Hadda waa kala tegi weynay. Haddaad ka dhaafi weysiinna, waxaa la yidhi walaa yaxiiqul makru sayu ilaa biahlihi. Waxaa imaahayo dad waxaas idinka fiirsanayo, hadhowtana idinka dhib idinku naqanayo, ilaa waxbaad nala leedihiin oo dhahaayo annaguna waa diidno, saasaan ula baxayna. Ka dhaafa.
Waxaad timid dheelaanti ama waaxdi ma ahane, waa Galmudug. Ee Galmudug ulka qaymow noogu fadhaa gobollada Soomaaliyeed gobol kamida waaye, gobollada dhexe gobol kamida waaye. Waxaa la yidhaha Galmudug. Galmudug wuxuu ku noqday Galguduud iyo Mudug dhinaciisoo laysku daray. Waa qiimihiisa iyo muuqaalkiisa iyo mudnaantiisa wax ka leenahay, laakiin geedi uma baahna, geedi uma baahna. Meeshuu ku yaallo oo aan ku leenahay Soomaaliyaa ku leh, Soomaalida kulahaan luu xigaa, Soomaalida Galmudug u yahay state aan buu xigaa.
Marka wax la saldhigi kara maahan in hadda yacni maaragtay la yidhaaho Galmudug baari waa la tiree, Galmudug hala dhigo. Waxa waaye waa wax hore u qornaay, wax hadda la qoraayo ma aha. Marka u horeysa waxaa soo horay canshuurtu laga hadlaayo. Canshuurtu maamulaa jira gobolka Banaadir, nidaamkii yacni gobolka u dejiyo canshuurta lagu qaadaya lagu qaadaa. Wax guddoomiye degmo u qaada ama guddoomiye degmo isaga uu gacantiisa ku gooyo ma ah. Waraaqada yacni la leeyahay guddoomiye degmadaa gooye, guddoomiyaha degmada waa maamul, kumaba shaqaaliba, ragaa jira u qoran hawshaasna yacni maaragtay qaabishan maamulka gobolka Banaadirna uu ka ogyahay. Walaalayn hadda qaylinaaya loogama badna maamulku. Marka meesha la leeyahay Galmudug Baariyow ah hore u qornay, haddayna Baariyow la tiro sidaas ku jira Galmudug halagu jirana waa laga fiican yahay, wax meesha ku jira maha keliya. Marka waxaan jecelnahay walaalahayn inaanan yacni maaragtay waxaan macan dhib aan lahayn ambaan yacni hadda maaragtay wax soo kordhay in laga joojiyo oy ka joojiyaan inay yidhaahiin Galmudug aan rabnaa, Baariyow ma rabno. Taas waxaa waaye waxa la kala fogeeyo, aniga waxa la soo dhawaan ka shaqaynaa.